Sharikadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa soo bandhigtay deeq waxbarasho oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Ujeedka barnaamijka deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom ayaa ah in shirkaddu ay ka qayb qaadato kor u qaadidda kobcinta aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Deeqda waxbarasho oo ay soo bandhigtay shirkadda Hormuud ayaa ah heer jaamacadeed, iyada oo guud ahaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ay ka qaybgeli karaan islamarkaana ay heli karaan deeqda waxbarasho. Habka loo qaadanayo ardayda Soomaaliyeed ee deeqdan waxbarasho ka faa'iideysanaysa ayaa ah imtixaan ay geli doonaan 200 oo arday, kaas oo 11 maado lagu geli doono, islamarkaana la qaadan doono ardayda ku guuleysata ee kusoo baxa imtixaamkaasi. 30-ka arday ee ugu koreysa ayaa noqon doona kuwa si aada uga faa'iideysto deeqdani waxbarasho. Soo bandhigidda barnaamijka deeqda waxbarasho ee Hormuud waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, maamulka gobolka Banaadir, culmaaudiin, ganacsato, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Jawaahir Baarqab oo ku hadlaysay magaca haweenka gobolka Banaadir, waxa ayna sheegtay in haween ahaan ay aada ugu faraxsan tahay kaalinta Hormuud ee waxbarasho iyo soo bandhigidda barnaamijka deeq waxbarasho oo ay sheegtay in door muhiim ah ay ka qaadan doonaan dhiirigelinta waxbarashada dugsiyada sare ee dalka.
Nagu Kulmiye halkan annagoo maanta joogna in aan ka hadalno deeq waxbarasho oo ay bixinayaan dad Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda iyo maalkoodii naftoodiiba raba inay ugu deeqaan muwaadin Soomaaliyeed oo aan qabiil lagu keenaynin. Marka waxay noo tahay horumar, Allahaasaana mahadda iska leh, waxayna tusaale u noqonaya maanta oo kale horumarka aan ka gaarayno iskaashiga iyo dadka Soomaaliyeed waddaday ku jihaysanta.
Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Cabdikariin Kaariye ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyo la doonayo in lagu taageero dadka Soomaaliyeed.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ah munaasabaddii ugu horreysay nooceeda oo dalkeena Soomaaliya mataqaa ee ka dhacda, taasoo ah in shirkad ganacsi ay samayso barnaamij deeq waxbarasho ah oo ay u tartami doonaan ardayda Soomaaliyeed. Marka inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Hormuud Telecom Foundation oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud, shirkadda Hormuud Telecom, howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka bulshada. Waad la socotaan waxa ay dalka Soomaaliya ay ka waday mashaariic fara badan oo xagga horumarinta ama xagga gargaarka bulshada intaba aan uga qayb qaadanaynay. Waxaana markasta safka hore uga jirnay ugana jirnaa mar kasta ka jawaabidda culays kasta ee ku yimaada bulshadeena Soomaaliyeed, si kastaba ay u dhacdo culayskaas. Waxaa jirto hay'ad iyo mu'asasaad u khidmeeya bulshada, waan si joogta u taageerno, gacantan aan ugu hayno.
Cabdi Cashuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey shirkadda Hormuud iyo sida quruxda badan ee usoo bandhigtay deeqdani waxbarasho.
Runtii waxaa aad iyo aad sharaf weynaya inaan maanta aan idinkala soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo agaasimay, isla markaasna ugub ah oo ayadoo kale horey aysan u dhicin in shirkad Soomaaliyeed ee isxilqaanto ay tiraaho waxaan rabaa dadka danta yar oo aan waxba iska bixi karin inaan ku maartay ku tabaruco ardadii inay wax baro. Runtii waa barnaamij yimid waqti loo baahnaa, sababtoo ah dalkeena shaqo la'aan ayaa ka jirto. Dadka waxaa laga yaabaa in badan inaysan shaqaynin. Dhaqaalaha iyo waxbarashadana way isku xiran yihiin. Waalidka hadduusan waxbarasho shaqo haysanin ama dhaqaalo wanaagsan uusan haysanin, ma awoodo inuu maaragtay carruurta waxbaro. Arrinkaa marka waxay fursad siinaysaa danyartaas awoodin inay carruurtoodii waxbarasho ay helaan. Haddii carruurta waxbarasho ay helaan, mustaqbalka waxaa soo baxay jiil waxbartay, awoodo inay shaqaystaan, marka carruurtooda haddana ay awoodo inay wax ka bixiyaan. Marka waa fursad runtii aan dhihi karo waa fursad qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo dibudhiskii qaranka ee wax badan kusoo kaabayso.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.